Habeenka ismeersanaya xataa $10 isiisa.
Okay, shiikyada ma joogin?
Aan taleefon kale ee ku wada dhamaystay, 10-kan door adaa iskala liidha.
Adi $10 markhaati ku ahayd?
Aa, $10 bis soori waa liidha, daayiranadaa kusoo dhiib, qaado.
Okay, maxaa kaloo maqashay aa haysaa?
Wallaahi waxyaalahaas kaniiniyaas iyo dhibaatooyinkaas inaan ku qabo oo guriga jir dhibkaas aan ku qabo, daayirada dartiis iisoo burisay ee i baadishay, dhalinyarada ficeeda igu kor baadishay, oo dagaalkaas bisaa ku qabo, wax kale mu qabo. Raxmo waxaa u caaye oo u dhahay sharmuuto waaya, u dhahay horta sharmuuto waaya wataa run waay, nin walba nin alla ninkii socod ninkeed waay.
Okay, Raxmo, maxaa kale oo idin dhex maray aana ka ahayn dhibkaas?
Wallaahi bilaa wax kale dhex mar hadda oo hoo yaraatee ma jirto, waxyaalo kale ma jiro.
Okay, qofkan faraha taagaa naga leexi. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka maanta.
Comment oo titiro, ani comment ma comment xumadoo titiro qofka.
Maya, horta hore Raxmo, horta hore gabar gobow waaye. Adi waxaa rabta waa dhihi kartaa, qolkaagaa joogtaa. Dhibka adiga lagugu hayaa rabaa inaan aniga ogaado, kabacdi Raxma aan oo
Ani horta Raxmo dhibka igu hayso awalan makuu sheegaa?
Awalan ii sheeg, adi waxba ha qarin.
Ani dhibka igu haysaa kuu sheegaa.
Haye, bal siida.
Wax alla waxay iida fartay qorayso waa inay ku siisaa awalan, kugu baroobeysaa oo khasab ah.
Ya.
Awalan fartay qorayso waa inay kuu baroobaysaa, haddii kale iska baxdaa maalinkaas. Maxaa la dhahaye? Dharkeeda u dhaqaaye, cuntada u karinaaye, jikada wax walba uu sameynaaye, dhulka uu titiraaye, sidii dhoocil oo kale aa wax walba uu qabanayo.
Adi maa gartay inaa qabato mise ayadaa kugu shaqaysanaysa?
Iidaa igu shaqaysanaysa.
Dharaaba dhaqaysaba.
Gurigi jimcaysta markaa aad jiri, maaragtay, gurigi jimcaysta markaa aad jiri yaa.
Haa, guriga jimcista, haa.
Jimcaysta wiilkay dhaan oo saaxiibkay ila socday, maaragtay.
Haa.
Markaa aad jiri, markaa wax isii rabto camal waa iska bixi jiri, gurigaasaa aad jiri.
Guriga marka ma hagaajin jirtay mise gurigana waa nadiifin jirtay?
Gurigii dhanaa u nadiifiyay sida addoome oo kale, wax walba u sameeya, faraha u qoran ma jirto. Raxmad naxariis ma ii sameeya, laakiin ana naxariisa u sameynayo, wax walba u sameynayo. Intaa lacag keena intaa lacag keena, wax walba fartay qorta gacantaa ka saaraya.
Okay, haddaa wax isku qaraysa adile waa meeshaas 18,000 ana daawanayso, dhibkaagaa la rabaa in la ogaado.
Aan dhibkeega Raxmo inaa hal dheef ku qabin maalinkay TikTok i keentay ilaa hadda ee igu danaysanayso aan ii sheegaani. Raxmo markay hadlayso idnaad qiimeeya, qofka bini'aadam idhiisaa la qiimeeya.
Oo adiga hadda indhaha haddaan qiimeynaa ku dhana ka war cabtooyaata.
War ana hurdaa hadda kasoo kacay, ma fahmino, hadda hurda kasoo kacay. Maxaa leeyahay, 9 casraa soo dugtay, leefa soo furtay.
Hadda arrintan inaa gabadhaas habrartaa lagula heshiiyo diyaar muuto dagaalka meeshiisa ka wadayso?
Maya, dagaal mooyaane ilaa iga soo garbaxdo aan digaar mooye.
Qaabkee mar kartaa in lagaaga garbaxo?
Aniga wax alla waxaa rabo inay meel ii saarto.
Maxaa rabtaa? Wixii nisheeg, nafis, hadal, qolkaagaa la joogaa, 13,000 aana daawanayso. Waxaas waxaasaa u baahanaa dheh, Soomaali weyn oo dhanaa kusoo garab istaagayso. Laakiin wixii aniga rabaa lee sameynaya, waxa aniga rabna maxaa ka ogtahay? Maba oginba waxaa rabtaa annaga inaan nafisto, waa hadal.
Maxaa leeyahay, dhaqan xumada inaa awalan iiga ilaaliso.
Dhaqan xumada inay kaa joojiso kow.
Oo calooleeda iyo waxyaalaha badan ay dirayso inay iga joojiso horta.
Ya.
Iyo alaabta dhaqay dhays, guriga hagaaji dheyso, inay iga joojiso waa awalan.
Calooley maa dooni jirta adi?
Haa, alaaba u dhaqaay, dharkeeda u dhaqaay, Cuntadaa u kariyaay, wax walba ee rabto, taabuu bilbili kulli waa u doonaay, fartee qortaa waa u keenaay, lacagay u taliyeys bis, lacagay igu amir jirtay.
Calooleyda adaa dooni jiray, wixii calooleyna laga dhaadhici jiray iyo hilib oo meesha nala tusi bacooyin ku jira, adimaa dooni jiray?
Haa.
Maxaa kaloo dooni jirtay?
Taabuu, siyaar, bilbili, kulli wax la dhaafaa ma jirto, waa sheegaan wax walbo.
Waxaas yaa cabaaya marka?
Raxmo. Haween ma xasuustaa ani sariir haddaa leefkaas aa fiirsato ma oge, haween aa sariir ana ku almiiteynay, sariirteeda ku almiiteynay, kaxdaa joognay, bacda taabuu meesha kasoo baxday, waxay dhahday ninkaanaa cuno. Marka waxaa dhe ana marka waxaa dhe dumar waaye u ceeb qari, anaa cunaa dhe, marka qoortaa iska saaray.
Okay, in calooleyda tirada badan lagu diray lagaa joojiyo kow.
Maxaa leeyahay waxyaaraha daroobada ay dirayso an dhalinyaraha mustaqbalaa leeyahay.
Okay, waxaa dhibsatay hadda bal sheeg, anaa Raxma wacaayo, noo tiri, noo sheeg waxaa dhibsatay calooleyda in lagu diro lagaa joojiyo.
Daroobadaas koodhe, daroobada koodhe.
Daroobada kow waaye.
Maxaa leeyahay calooleeda.
Calooleyda labo.
Guri hagaajiska.
Hagaajiska saddex.
Guri hagaajiska. Maxaa leeyahay aniga wax walba aaraw inaan ka heli karo.
Waa ku salaam horta Ozilabo.
Waa kaga qaada.
Horta wiilashu way xiran yihiin, saddexdooda way xiran yihiin, hadda stationka joogaa.
Saddexdaba stationka caawa?
Haa.
Sheelada ma galeen mise weli meelahan taagtaagan yihiin?
Si stationkay ku jiraanba.
Dalaq oo surweelka iyo waaba laga siiba shaatiga iyo galaa la dhahay, xabsiga galaaba la dhahayba.
Haa.
Sax, ninkii habaryartii ku gafay oo ciyaal soo kaxaysta saasaa u dambeysa. Haye.
Horta aflagaadada iyo aflagaadeeyey waxaa waaye waxay ka hadli doonaan waaye ilaa iyo heer maxkamadeedaas la tegi doonaa, waayo qof sharafteeda iyo cindigeyga iyo ilmaheyga iyo aniga dhan ii gafay, wax oo aan ka yeelayo malaha, wax laga yeelayna malaha, wax laga ogolaanayna ma jiro. Cid ka yeelaysa malaha wax.
Sax. Maasha Allah, waa kuwa hambalyeynaya.
Laamigaan taaganahay, waa wada siroonaa. Marka ii sheeg adi oobiga lacagtii aadi waxaasa dhibaa. Marka waa mahadsantihiin team Ozil, noolaada.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Allah yasalam, waa ku salaamanaa Raxma, guuleyso, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo Raxma, guul iyo gobonimo kuu rajeynaya adigana, maasha Allah.
Familkiisa xaafadeen imaadeen, soo maaha?
Haa.
Waxay dhaheen saldhigga tageen, wiilkeeni u baahannahay, jimcaystoo la socday ee dhaheen sida saxda.
Way.
Ani familkeyga way soo wacayaan, soo maaha? Ninkan waa la raadinayaa, soo maaha? Marka ani cidaa ka gambanaya ma jirto, dhuumashana ku jir, ma cabsanay, soo maaha? Ninkan asaga la wadaay, soo maaha? Meel gooniya geenay. Ana haddii la qabta xataa hadal lagu leeyahay ninkaas aaway iyo ninkaas soo baxay lagu leeyahay, soo maaha? Nin dhuumanaya ma aan ahayn ani. Ninkan asagaa la raadsanayo, asagaa qariya ani si saxda ah. Haddeertaana waa la soo wacay, waxaa la yidhaha ninkaa loo baahan yahay, ninkaa loo baahan yahay xaafadda keen.
Ciidan miyaa kusoo wacay?
Ciidan ma soo wicin, familkeyga ay soo wacani. Ciidan warkood ma ku imaana.
Haa, de runta ii sheega de jamca iskoo dad rabtan iyo inaan si caadi wada hadalno.
Ani si saxda kuu sheegaya horta inay dhegeysto isku day naa aamintid.
Haye ha.
Ani xaafadeyda jooga, familkeyga la jooga, kow dheh.
Way.
Guriga hooyada jooga, saacaddan la jooga.
Sax.
Xaafadeyda jooga, ninkan waa la sugayaa, aniga iyo waxaa waa isaga iyo ninkan waxaa israaci rabna qof kaloo masuula.
Way.
Markaasaa marka ninkaan aan xil wareejina, sababtaa ku dhahay waa deertaan waxaa waaye qof ninkan aan ku wareejino.
Maya, hadda imika Ozil wuxuu ku maqan yahay hooyadii iyo Raxmiya buu ku maqan yahay family.
Maya, okay, good.
Waa kan uu soo noqday.
Jimcistow, ka waran, saasaana qurux badan haddii mataqaanaa ninkan horta dee wax ku qaldamo waa habaryartii, ma fahamti?
Sax.
Adiguna dee niman dhallinyaraa baa tihiinoo wax eedaa ku leedihiin ma jirto.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay ninkan inay mataqaanaa isla xaafadii gabadhii shalay meeshuu ku caayay uu mataqaanaayo isla iyada haddana meesha ugu tago, fadhigeeda ugu tago, soo raaligeliyo.
Hal mar horta kaa dhex galo.
General Arkow.
Hal mar, hal mar kaa dhex galo.
Gabadh baan ii soo qaban Haye walaal, mahadsantahay, thank you.
Manalay, manalay. Oslow.
Fartuuna soo qabso.
Hal mar sug, manalay. Oslow.
Anaana mas-uulka ah oo damaanad qaadayo inaysan maadna waxba gaarin, idinkana waxba ayna gaarin.
Anaga teen ma ubaqoonaba hadeertaan anaga dhegeysan mar. Ninkan hadda waa loo taagan yahay, waxaa la lahay hooyiis waa la wacaydaa imaageysaa laba deer la sheegay kow dheh.
Haye.
Tun ubax soo turaa.
Marka waan la sugaya, waan noola taagan data leefka markaa soo furan ilaa hadda waan noola taagan, dadkaana qancinaya ninkaan soo qabsanaya la hadlayna aan dhahay. Marka ilaa hadda waan noola taaganay, qof aan sugaya alahaas oo dhan.
Qofka inii taagan waa qofkee?
Waa nin mas-uul oo anigana mas-uul ah.
Familkeyga qof ka tirsan waay.
Okay, idinka hooyo, isaga hooyadiis meeday?
Way imaanaysaa meesha, way imaanaysaa, labaa laba.
Hadda la soo kormar.
Wiilka waa kusoo wadnaa laba.
Horta feeri, idinka xal ma rabtiin markaan dee inaa xal saan gabadhu xal kuma noqonayso. Gabadhii waa la aflagaad, waa la caayay. Feeri, horta jimcasta dhegayso, arrintii waa sii xumaynaysiin. Arrintii inaad sii xumaysaan ma ahan. Feeri, laba midba idinkaa u doorle. Midda u door leedihiin waxa weye midda ugu wanaagsan oo ugu macquulsan oo anaguna mataqaanaayo badqabka Mahad soo anigu mas-uulkaa may?
Haa.
Aniga waxaan kuu dooro wax xun miya?
Wax sax waay.
Shalay soo isla xaafadii habaryarta kuma geen ani?
Haa.
Ma soo sharaf iyo karaamo madaxa intaa ka shumaysa wax kasta wanaag kuma dhicin?
Haa.
Maantana isla sidii iyagoo sidii yaa rabnaa in wanaag ku dhacaan wax kasta.
Waa la rabaa, laakiin dhib oo waxaa imaaday. Meel aan Ma diidini.
Hay, ma diidin, ma diidin.
Meel aan
Hooyadiisa soo wadeynaa.
Aamus. Maya, hooyadiis iyadoo la socotaan sheegaya, isagoo hooyadiis la socota, hooyadiis waa isla sugayna.
Si kale maahan hooyadii.
Horta muhiimadda waxaa waa hooyada.
Sababtaa kuu sheegay haddeertaan waa la belamiyey, meelaa lagu belamiyey hooyadiis kow dheh.
Xagee lagu belamaya hooyadii?
Saldhigaa lagu belamiyey.
Saldhig waa saldhigee?
Saldhiga Warta Nabadda.
Saldhiga Warta Nabadda.
Haa.
Okay, saldhiga Warta Nabadda. Marka Mahadna saldhiga Warta Nabadda uu aadaya miya?
Haddaa isku raacuna soo.
Ah, waa iska xili.
Okay, saldhiga Warta Nabadda marka nabadageeyo, gobonimada sameeya, laandheernimo waa run, hadeertan na kaxeeya walla jimcaysta iyo khamiisaysta.
Khalaas leeba, wax kale maaha.
Diyaar. Diyaar, na kaxeeya, saldhiga na geeya, saldhiga Warta Nabadda na geeya, adoo kaamiradiini wixiina Let's go.
Saldhiga bas waxaa ogaataa.
He.
Saldhiga waxaa ogaataa. Saldhiga waxaa ogaataa ciidan inay joogaan live la ogolaanaynin
Maya, markaa u dhowdihiin oo albaabka ka geli rabtiin, lifekaan iskaga dega. Wabillahi towfiiq. Saldhiga taliyaha waa aqaanaa, saldhiga Warta Nabadda waa aqaanaa.
Osiro, adi kaligaa WhatsAppka naga soo ama nagala hadal, waan la socda anaga mootaa raac rabnaa kow dheh.
Maya, hadda wax cad adiga aniga inaad saldhig u socotaa inaan arkaan rabaa, si life inuu arkaan rabaa.
Anaga kuu sheegayno.
Saldhiga u dhawaan waa ka baxeen.
Anaga kuu sheegayno, maan aamintid.
Maya adeero, aniga maaha idiga saldhiga Warta Nabadda waa kanaa meeshan agtiina weeye, saldhiga nabadageeya. Aniguna aan Mahad, aniguna marka aniguna Mahad aan la hadlo, aniguna Mahad aan kala hadlo, aniguna Mahad aan kala hadlo dadka. Mahad aan kala hadlo dadka, wax fahan adi.
Hay hay.
Hay hay, waa kugu dhiibaa, fiiri. Hay, okay, kaamirada ka xiraya, kaamirada ka xiraya. Okay, la hadal.
Hey, muudka ka soo bax.
Waa kaamirada lagu jeedo codka waa ka xira kaamirada, la hadal marka.
Soo dhowo walaal.
Yarka anaa kaxaynaya kowdha, ana saldhiga geynaya, ma fahanti?
Maasha Allah, haye.
Markaan saldhiga geeyana nimankii shalay tole ani gurigeyga yimid oo ayaan rabaa inaan u geeyo.